Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin, wabacdu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan doonayaa barnaamij yar oo kooban oo ku saabsan xaqiiqada ay la nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed maanta. Maalmihii aan soo dhaafnay ee ciidaha, xaafado badan oo Soomaaliyeed laga udxiyeysanayey, neefkii ay soo gateen waxay waayeen qof ku gowraca. Kuwo badan oo xoog waaweyn oo muran badan marka fadhi ku-dirirka la joogo ayaa yidhi, "Anigu ma aqaano si loo gowraco." Waxayna u yeedheen kuwo laga yaabo inaynan tukanin oo u gowracay neefkii. Markii loo gowracay, dumarkii xaafadaha joogay aayar unbay iska soo jareen, annaguna ma qali naqaano neefka, haragane kalama bixi karno, hilibkane maba jarjari naqaano. Mar kale ayaa lacag lagu bixiyey jarjarkii neefka ay hareero taagan yihiin koox dumar ah. Markii jarjarkii la dhammeeyeyna, innagu ma karsan karnee, gabadh shaqaale ah ayaan u dhiibannay oo karisay. Wixii hawl la soo maraba, amin duhurkii dabadiisa ah oo ay qadadii daahday ayay gabadhii keentay qadadii iyo hilibkii. Markaan dhadhaminayna waxaan bilownay inaan dhaliilno gabdhihii inoo keenay, innagoo ku dhawaaqayno erayadan: "Balaayadu cusbadii ayay naga soo badisay, saliiddii bay naga soo badisay." Haddaba waxaynu nahay ummad maskax ahaan u curyaantay oo ismoodaysa inay fiyowdahay. Waxaan nahay ummad ku wanaagsan wax ka sheegidda qofkii wax inoo qabta oon iyaduna wax qabsan karin. Waxaan nahay ummad dhaqankeedii ka guurtay oo dhaqamo kala qaadatay. Waxaan nahay ummad aan aqoonin shukran, mahadsanid, inay dhahaan qofkii wax u qabta. Waxaan nahay ummad diinteedii dhaawacan tahay oo qof aan tukanin ku aaminay inuu wax u gowraco. Waxaan nahay ummad wax kasta in loo soo diyaariyo sugaysa, xitaa haddii sun laynoo soo qooshayo. Waxaynu nahay ummad wixii iyada khuseeyey aan danaynaynin, waxaan khusayninna ku xiiqsan. Haddaba xaqiiqdaasi waa xaqiiq aan la nool nahay, raggii oo hawshoodii qabsan la iyo dumarkii oo iyagana hawshoodii qabsan la. Waxyaaba aan khusaynin oo aan shaqadoodii ahayn in badanoo ka mid ah ku mashquulsan. Haddii xaalkanagu meesha uu marayo, waxaan nahay ummad xilligan iyo waaqican curyaansan oo haddana ismoodaysa in ay fiyowdahay. Arrimahaasi in lagu baraarugo oo ay ragga shaqadooda ay qabsadaan oo dumarka ay caawiyaan, dumarkuna ay ragga caawiyaan oo ay garab istaagaan oo iskaashadaan. Dadkan meelaha kale looga yeerayo ee iyagu un shaqada qabanayo, innagana maskaxaan aan iska dhaadhicinay inaan waxba qaban karin, waxay inoo keenaysaa inaan dibdhac iyo dacfi uu nagu dhaco. Intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq.